Xasan Firimbi dagaal buu cilaamiyey. Waxaan leeyahay Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka, wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac insha Allahu. Anigana beri helicopterkaan soo raaci, ciidanka meeshuu imaanayaan isugu imaanaynaa, ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinaya, ha ka soo harin ciidanka. Waxaan idiin sheegaynaa ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Soomaali waa nacday, Soomaali way nacday. Dowladaha deriska oo Kenya iyo Etoobiya, shaatigiinna ha ku garaafaynina, shaatigiinna ha ku garaafaynina. Ninkaas Soomaali way nacday, dhibaato badan buu geystay. Waxaa hadda la go'aansaday Jubbaland cusub in la dhiso oo ummadda reer Jubbaland ay u siman yihiin oo Jubbaland dhex u ah in la dhisaa la go'aansaday. Xasan Firimbi dagaal buu cilaamiyey, waana dagaal ooge laftigiisu. Ciidamada hala fasaxa uu leeyahayna waa rag og wuxu uu ka shaqaynhayo iyo waxa danaha uu leeyahay. Ciidamadana waa kuwii ay baabi'iyeen isaga iyo Axmed iyo wixii la halmaala oo loo diiday inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan, darajo helaan, dhaqaale helaan. Hore iyo gadaalba ciidankii loo diiday wey ciidanka leeyahay uu leeyahay ha la fasaxo. Way fiican tahay bay arrintaas, ciidanka jaanis bayba u noqon lahayd. Owal bay xakamaha ruugahayeen oo meel dowladda Soomaaliya u soo maraan ayay la'ayeene, inaad lasoo fasaxo oo ciidankaas ay soo aadaan gobolka Gedo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Ayagana dowladday ku biiri lahaayeen. Axmed iyo Xasan iyo dadka hadlahayana xaqiiqada dhabtaa bay ogaan lahaayeen. Waxaan leeyahay Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka, wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac insha Allahu. Anigana beri helicopterkaan soo raaci, ciidanka meeshuu imaanayaan isugu imaanaynaa, ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinaya, ha ka soo harin ciidanka. Xasan Firimbiyow, horta taasaan ku leeyahay adiga. Qodobka kalood sheegtay oo tiri Reexamar anaa ku filan ama annagaa inkugu filan, qodobkaas Reexamar bay u taallaa, ama ilkaha ka daadi ama 24 saac waxaad doonta ku fal, Reexamar baa ka jawaabi doona taas. Oo midda aad tiri Xamar annagaa ku filan, dadka Reexamaraa ka jawaabi doona. Anu waxaan kaala hadlayaa midtii Jubbaland iyo Gedo. Marka ciidanka ha ka soo harin, soo raac, wiilasha keligoodna ha soo dirin insha Allahu. Wiilashana qaranka Soomaaliyeed bay ka mid noqon doonaan. Adna eedaysane silsiladda qoor laga soo geliyey oo dagaal oogaho ciidamada Soomaaliya ay iska qabtaan baad noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Runtii dowladaha Etoobiya iyo Kenya waa dowlado aan walaalo nahay, darisna aan nahay, Ilaahayna isku meelna makaniyey. Runtii abaal fara badan iyo eed fara badan intaba waan isku qabnay, khaasatan burburkii dadka Soomaaliyeed oo u qaxay dowladaha deriska ah aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Abaal baan oga haynaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan u sheegno dowladaha deriska ah, dhammaan Soomaalida ku nool caalamka qaybaheeda kala duwan, ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama Soomaali weyn ha ahaato, waxaan idiin sheegaynaa ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Soomaali waa nacday, Soomaali way nacday. Dowladaha deriska oo Kenya iyo Etoobiya, shaatigiinna ha ku garaafaynina, shaatigiinna ha ku garaafaynina. Ninkaas Soomaali way nacday, dhibaato badan buu geystay taariikhiyan iyo wax walba, asaga iyo inta la socotaba Waxaa weeye Soomaali way nacday. Waxaan marka idiin soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo in ay ninkaas diideen. Adinka dowlad ahaan Etoobiya iyo Kenyana waxaan idinka codsanaya inu shaatigiina wasaqaynin, isku kiindirin Soomaali, shacabkiina gudaha uu isku dirin, Soomaali isku dirin, adinkii Soomaaliya isku kiindirin. Axmed way diiday Soomaali. Arrintaas waxaan rabaa si cad inaad u ogaataan, shaatigiinana uu garaafaynin, Soomaali inuu isku kiindirin. Intaas waxaan leeyahay Axmed Madoobe oo runtii ay Soomaali diiday, si walbana maaragtay arrintaas ay u dhammaatay. Marka taas waxaan rabaa adinkoo aada u mahadsan dowladahan dariska nahay inuusan idin garaafeynin ninkaas, shaatigiinana uu wasaqaynin, halkaasna arrintiisa looga haro oo danaha Soomaali weyn iyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo inta deriska ah ay isla jaan qaadaan. Axmedna warkiisa halkaas lagu xiraan usoo jeedan, maadaama shacabka Soomaaliyeed meel walbuu taagan yahay diida. Waa dowladdii saddexaad oo Soomaaliyeed uu la diriira. Saddexaad yaanba dhihin, Cabdullaahi Yuusuf buu la diriiray, Sheekh Shariif buu la diriiray, wuxuu la diriiray Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa hore, Farmaajuu la diriiray, hadduu Xasan la dirirhaya. Dowladnimada Soomaaliya ninka ay ka dhaqaaqi weyso Soomaali weyn isu sheegtay waa ninkaas. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana shaatigiina inuu garaafeyn. Intaas Axmed Madoobaan dowladaha deriskaan u sheegaya arrinta Axmedoobe weeye. Midda kale, waxaan halkan oga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii aada isugu howlay in arrimaha Jubbaland xal laga gaaro, arrimaha Jubbaland xal in laga gaaro oo si hagaagsan ay ku dhammaato. Runtii hal sano baa laisku dhabarjibiyey oo aada iyo aad arrintaas maarata laysugu mashquuliyey. Qof walba oo reer Jubbaland ah oo waxgarad ah oo waxgaran kara lala hadlay, meel walba la istaagay, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay in arrintaas maaragtay xal laga gaaro. Way ku mahadsan yihiin dadaalkoodii farada badnaa ay sameeyeen oo ay ku dadaaleen in arrimahaas ay xal ku soo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa maalintii Garbaharey aan tagnay annaga tiimka aniga aan ku jiray waxaa laga joogaa 9 bilood ilaa iyo hadda soo noqodkeenni xalkaas baa la raadinayay. Waxaa hadda la go'aansaday Jubbaland cusub in la dhiso oo ummadda reer Jubbaland ay u siman yihiin oo Jubbaland dhex u ah in la dhisaa la go'aansaday. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, intaas xal baa la sugahayey, xalkii waa la waaye. Xalkii haddii la waaye, haddee dhul ninkiisibaa iskale buu yidhi, Jubbaland dadkeedii baa iskale. Ayaga inay tashadaan, isu tagaan, tala keenaan, maamul samaystaan, ayagaa looga fadhiyaa. Cid saakay maamul u ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladihii kaleba ay aqoonsan yihiin inay jirin waad og tihiin. Warqaddii ka soo baxday ugu fadhigii u dambeeyey ee ii sheeg maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka fadhiga ugu dambeeyey, qodobka lixaad yaa lagu baabi'iyey. Arrintaas ay ku dhammaatay in maamul la dhiso, qodobkaasaa lagu ogolaaday. Marka reer Jubbalandow, meel alla meelaad joogtaan waxaad u diyaar garowdaan dhismihii maamul goboleedka Jubbaland oo loo dhan yahay, oo cid faraqa ku wadanin, cid gees ay u wadanin. Isku duubni baa laydinka rabaa, adinkoo isku duuban oo wixiina u dhan, in alle inta saddexdaas gobol ku abtirsata in ay isugu tagaan magaaladii Garbaharey oo magaalo madaxdii labaad ahayd, halkaasna maamulka lagu yagleelo oo ay ku dhistaan oday dhaqan, culamaa udiin, dhallinyaro, siyaasi, xildhibaano, kuwo hore iyo kuwo dambe. Dhammaan goobtaas yaa lagu dhisay haddii alla yidhaahdo maamul goboleedkii Jubbaland oo saxda ahaa. Insha Allahu yoolkaasna waa la gaari doonaa, fawdadana meesha way ka dhammaan doontaa. Reer Jubbaland marka waxaan ugu baaqaynaa in ay danahooda qabsadaan, hawshooda fushadaan, Cid dambe oo loo fadhinayana ma jiraan. Dowladda federaalkana xal waa weysay, wax badan bay xal raadiyeen. Waa runtii arrintaas dowladda way.